Banaanbax ballaaran ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu ka dhacay qeybo kamida deegaanada ay maamulaan maamulka Ximan iyo Xeeb, kaasi oo looga soo horjeedo xarigga dowladda Biljam ay ku hayso madaxweynihii hore ee maamulkaasi Ximan iyo Xeeb Maxamed Tiicey iyo weliba ganacsado la sheegay inuu horey uga tirsanaa kooxaha burcadbadeedka islamarkaana uu ka baxay. Faahfaahinta warkaasi Deeqa Abuukar ayaa inooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Hobyo, Ceel Huur iyo weliba xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee Cadaado ayaa maanta waxay si isku mid ah uga dhacay banaanbax looga soo horjeedo xabsiga weli dowladda Biljam ay ku haysato madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiice iyo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo loo haysto falal burcadbadeednimo. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay gacanta ku wateen boorar muujinayo muwaadiniinta xabsiga ugu jirto dowladda Biljam, iyadoona sidoo kaleeto inta uu banaanbaxa socday saxaafadda loo soo bandhigay caruur aada u daayar oo agoomiin ah oo quudin jiray ganacsade Maxamed Xasan Afweyne. Gabagabadii banaanbaxayaashani maanta ka dhacay Hobyo, Ceel Huur iyo weliba xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee Cadaado ayaa waxaa gabagabadii saxaafadda la hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay banaanbaxaasi, ayagoona baaq u soo jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya.
Codka ururka hooyooyinka ee Ximan iyo Xeeb waxaan leenahay oon codsanaynaa oon ka soo baxno oo maanta ka mudaharaadnay sida hadda cunugan yarka oon aamusinayo oo kaleeto. Waxaan ka soo bannaanbaxnay in la soo daayo mudanayaashaas Maxamed Cabdulaahi Tiiceeye, Maxamed Cabdi Xasan oo ah nin ganacsado ah oo aan ahayn nin maaragta waxyaabaha lagu tabahayo aan ahayn. Ninkaasi waxaa waa ka hufan yahay, Ilaahay baana ka bari yeelay. Dadkii masaakiinta ah uu quudinaya haddeertaan indhihiinna waa ku arki kartiin. Gabadhaas yartaa hooyadeed waa naafo oo hadda booyaysa.
Anoo Ibraahim Diraaca oo 101 sano jira, waxaan doonayaa, waxaan joogaa Cadaado. Waxaa soo bannaanbaxay ree Cadaado, Ximan iyo Xeebaa soo bannaanbaxay. Markay soo bannaanbaxeen, waxaan u soo bannaanbaxaynaa dadka ku xiran shardila'aanta oo Ximan iyo Xeeb ka xiran madaxweyne Tiixeeye, madaxweyne hore Tiixeeye kow, mushtar ninkii ugu horreeye Maxamed Cabdi Xasan Guutaale. Waxaan ka bannaanbaxaynaa qalad bay ku xiran yihiin. Waxaan doonaynaa in la soo daayo, qaladka laga bixiyo, la soo daayo, sharciga Islaamka iyo sharciga gaalada lagu sii daayo. Biljan ha sii daydo, madaxweynaha Soomaaliyeedna ha ka soo wado.
Isku soo wada duub oo banaanbaxayaashani maanta ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeba ayaanan ahayn kii ugu horeeya ee ka dhaca, islamarkaana lagu dalbanayo in dib xoriyadooda loo siiyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo weliba ganacsada Afweyne, iyadoona sidoo kaleeta ay kusoo beegmayso xilli maxkamadii koowaad la horkeenay islamarkaana la sugayo midii labaad. Deeqa Uu Karjiinow, Royal TV, magaalada Cadaado.